الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين. فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xakiimkaa waxa uu noogu tilmaamay qof kastoo annaga naga mid ah inuu ku dadaalo qowlka sadiidka ah iyo hadalka toosanee sawaabta ah. Sababtu waxay tahay taa qofka waxay gaarsiinaysaa khayr iyo wanaag fara badan, waxay gaarsiinaysaa darajo sare, waxay gaarsiinaysaa wax uu u aayo adduunkiisii aakhiradiisaba. Sidaa darteed baa walaalayaal, waxyaabaha qofka inuu hadal fiican ku hadlo, khayr iyo wanaag waafaqo, waxaa door ka qaata saaxiibka wanaagsan. Qofku inuu wax xun ku hadlo, inuu diinta aflagaadeeyo, waxaan wanaagsanayn inuu sameeyana waxaa door ka qaata oo sabab u noqda saaxiibka xun. Bacdamisaa tahay ayaan wax ka tilmaami doonnaa saaxiibka wanaagsan, qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay iyo meesha uu kugu aroorin doono. Saaxiibka xun dhibaatada iyo mashaakilka uu leeyahay iyo meelaha uu ku geyn doono. Qof kastoo annaga naga mid ah saaxiib buu leeyahay, laakiin saaxiibkaagu waa kuma? Saaxiibadaana waa tee? Gabar kasta oo muslimad ah waa inay iska eegtaa, iskana fiirisaa yay la saaxiibaysaa. Waa inay ogaataa yaa saaxiib kuu noqon karoo ku anfici kara. Saaxiib waxaa la yidhaahdaa qofka mar kasta ku ag taagan, qofka aad nafta wadaagtaan, qofka aad wax isku sheegataan, qofka dhibkaaga uu dhibaadana ku farxa, kaasaa saaxiib la yidhaahdaa. Sidaa darteed saaxiibkaagu hadduu mid xun noqdo waa dhibaato aad iyo aad u badan. Haddiise nin fiican uu noqdo ama qof wanaagsanna, khayr iyo wanaag buu ku gaarsiinayaa. Sidaa darteed saaxiib waxaa ugu horreeya waa labada isqabta. Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala: yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Saaxiibadaa waxaa loola jeedaa xaaska. Ilaahay markuu tilmaamaya dadka ixsaanka loo samaynayo, dariska wanaajiya, wajaari dilqurba wajaari aljunubi waasaaxibi biljanbi, saaxiibka dhinacaaga jooga xaaskaagaa loola jeedaa, saaxiibad ayaa la yidhaahdaa. Rabbi wuxuu tilmaamay ma ittakhada saaxibatan walaa waladan. Ilaahay saaxiibad ma yeelanin, waladna ma samaysan, xaas baa loola jeedaa. Saaxiibka ugu horreekaaga. Sidaa darteed waa la xushaa, oo waxaa lagu xushaa diin, waxaa lagu xushaa dadnimo, waxaa lagu xushaa khayr, waxaa lagu xushaa naxariis, waxaa lagu xushaa wax walba oo khayr iyo wanaag leh. Sababtu waxay tahay waa saaxiibad aan ku faaruqin. Meel allaale meeshaad joogtay joogtaa, agtaadii ku qadaysaa, ku quraacanaysaa, seexanaysaa, meel ay kaa aadaysaayey ma jiro. Hadday baxday maantoo dhan soo socsocoto, xaggaagay markaa imaanaysaa. Saa darteed waa saaxiibkan ugu dhow uguna qaalisan, ayaduna saaxiibkeed waa sawjkeeda. Saa darteed baa la rabaa saaxiib wanaagsan inay samaysato inanta, waa sawj wanaagsani. Waa inay in badan iska fiirisaa, waa inay wax badan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baridaa. Waayo rasuulka sala allahu calayh wasalam markuu la hadlaayey dadka owliyaasha ah ee gabdhaha dhalay, wuxuu yidhi: ha yimaado nin aad diintiisa iyo dabeecaddiisa aad la dhacdaan, gabdhihiinna siiya. Haddaad sidaa yeeli weysaanna, adduunku fidno iyo fasaad fara badan ayaa camimi doona. Bacdamay sidaa tahay ayaa labadaa qolo waxaa la rabaa mid kastaa ka kale qofka uu saaxiib ka dhiganayo qof wanaagsan oo wacan inuu ahaado, dad diinta isku kaalmeeya, xaqa iyo wanaagga isu saacida, isku raxmadoo isku taraxuma. Haddiise laakiin ninku uu doonto gabar uusan ku doonanin Dabeecad wanaagsanoo saaxiibad xun uu ka dhigto, waxaa dhici karta inaan la daryadaynin, inaan diinta loogu kaalmayn, inaan salaad loo toosinin, 24-ka saacna in looga sheekeeyo waxaan qiimo iyo wanaag ku jirin, ayadana saasoo kale. Haddaba dadka noocaas ah waa inay wanaaggii khayrka raadiyaan. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, qof kasta oo adinka idinka mid ah waxa uu yeeshaa saaxiibkii diinta, ee qof walba ha iska fiiriyo qofka uu ka Khaliil dhiganayo. Qofkaad saaxiib ka dhiganaysa iska fiiri, qofka saaxiib kuu noqonaya iska fiiri, waayo qofka saaxiibkii diinkiisuu markaa yeeshaa. Qof kasta qofka uu ka saaxiib dhiganaya ha iska fiiriyo. Saaxiib wanaagsan iyo saaxiib xun baa jira. Rasuulka sala allahu calayh wasalam asagoo labadooda tusaale noo kala bixiyey muxuu yidhi, ninkaas jaliiska saalixa ah ee saaxiib wanaagsan la fadhiista, saaxiib wanaagsan samaystaa, jaliiska saalixa ah iyo jaliis ee suu'a ah ka xaamililmiski iyo wanaafiqilkiir bay iskula mid yihiin. Saaxiibka wanaagsan waa nin dhala miski ah wata, catar buu wataa, macnaha udgahaya, waa saaxiibka wanaagsan. Wuxuu la mid yahay nin dhala miski ah wata, shay udgaya qof watuu la mid yahay. Saaxiibka xun ee diinta aan ku socon qofka la saaxiibana ka naafikhilkiir, midka buufinaha dabka lagu dhiliyo ee marka midida la soofaynayo dabka lagu afuufee maqaarka ah ee dabka lagu dhiliyo, kaa nin la saaxiibay buu markaa yahay. Saaxiibka wanaagsan mar allaala marka qofka uu ka saaxiib dhigto oo Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo, wuxuu rasuulku tilmaamay sala allahu calayh wasalam inuu la mid yahay nin dhala barfuun ah wata, dhala catar ah, inuu kuu mariyo, inuu ku siiyo, inuu kaa iibiyo. Intaa mid bay la mid tahay macnaha inuu asaga intuu marsado, intaad la socoto carafta iyo waxyaabaha kale ka soo baxaya aad markaa sanka la raacdo, waa faa'iido. Inuu kaa iibiyo oo intaad gurigaagaad dhigato oo mar walba oo aad sii socoto oo aad masaajidka aadayso miskigii catarkii aad marsato, waa faa'iido labaad. Inuusan kaa iibinin uu ku siiyo. Saddexdaa mid bay noqonaysaa. Maxaa loola jeedaa? Saaxiibka wanaagsan wax carfaayaad ka maqlaysaa, hadal fiican buu ku dhahaa, wanaaguu ku xasuusinaa, aayad buu kuu sheeko fiican buu kaaga sheekaynayaa, waxaan dembi lahayn buu kuu sheegayaa. Intaasoo dhan waa udug, waa wax carfaaya, qofku wuu ku raaxaysanayaa, wax dhibaatana ma soo gaaraayo. Waa saaxiibka fiican. Maxaa soo haray saaxiibka xun? Waa geedka buufinka ah ee dabka lagu dhiliyo. Rasuulku wuxuu yidhi sal allahu calayh wasalam, haddaad ag fadhiisato saaxiib xun, adoo kan midida maqaarka ku buufinaya dabkaad adoo ag fadhiistay ayay la mid tahay. Inuu marada kaa gubo maxay tahay? Inuu markuu saa u soo buufiyo dabka dhimbilo ka soo baxaan oo markaa maradu ay kaa gaartoy maradu kaa gubato, ama inaad ur xun ka hesho. Laba, inuusan dab soo qaadinoo maqaarka markuu saa u buufiyo urka ka soo baxa ku soo gaara, wax xun buu kaaga sheekayna, waxaan fiicnayn buu ku dhahayaa, xatooye iyo wax xumaana wax xaaraan buu kaaga sheekaynayaa. Idan ur baad ka helaysaa oo waxaas uu kuu sheegaayo iyo waxa uu kuu samaynayo maantaoo dhanba waa wax xumaan ah. Amase inta xumaantuu kaaga sheekeeya aad gasho yaad ku gubanaysaa marka lagugu cadaaba. Marka labadaasay kala mid yihiin, qofka saaxiibka xun la saaxiiba iyo qofka saaxiibka fiican markaa la saaxiiba. Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa munasalkaa wuxuu ku tilmaamay laba qiso. Qisana ay dhex martay nin saaxiib xun warkiisa raacay oo yeelay, saaxiibka xunna duufiyey, meel xunna markaa marsiiyey, kadibna cadaabkii ku arooray. Iyo nin saaxiib wanaagsan intuu samaystay, markuu saaxiibkii macnaha saaxiib xun intuu yeeshay ka orday oo amarkiisii wuxuu u sheegayay aan markaa raacin, kadibna ka fakaday oo ka badbaaday. Saaxiibkii wanaagsanaa uu raacayna sabab ay u noqotay inuu jannada Ilaahay galo wa tacaala. Saasaa marka Qur'aanku tusaalooyin iyo waxyaabo waadixaad ah oo cadcad ah uu u tilmaamay. Labadaa qiso waxaana loogugu talagalay inaan ku cibro qaadano, ogaano sida xaalku yahay iyo wanaagga iyo sida saaxiibka xun saaxiibka wanaagsan kuu wanaajiya iyo sida saaxiibka xun uu markaa kuu xumaynayo. Aanu ku hormarna saaxiibka xun. Ilaahay asagoo ka hadlaya wuxuu yidhi, wayowma yacadu aldaalim.
Waxaad xustaa maalin ninka daalimka ah gacmihiisa uu qaniinayo, calaa yadayhi. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi, muxuu la qaniinayaa? Waa qowmamo, waa shalaay. Maxaa ku raacsiiye saaxiib xun? Maxaa kuu geeyey saaxiib xun inaad warkiisa yeesho? Maxaa saaxiib xun ku raacsiiye? Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii, wuxuu odhanayaa halaagaygiyow, ittakhadtu maca arasuul sabiilan, maxaan Ilaahay nebiga jidkiisa waddo uga dhigan waayey? Maxaan rasuulka dardaarankiisa u qaadan waayey? Maxaa saaxiib fiican aan saaxiib uga dhigan waayey? Maxaan saaxiib xun u raacay? Saasuu markaa leeyahay. Yaquulu yaa laytanii ittakhadtu samaystee maca arasuuli sabiila. Waa qowmamaynayaa, waa shalaynayaa. Yaa waylataa, halaagaygiiyow, laytanii shallaytadayday, lam attakhid, maxaan uga samaystay fulaanan hebel khaliilan, maxaan hebel saaxiib uga dhigtay? Halaagaygii ii shallaytadayday, wakhtigaad igu dhici lahayd waa la joogaa, kaalay ii imow. Waxa nadaamoonaayo, shalaayayo, qoomamaynaya waa qof saaxiib xun saaxiib ka dhigtay. Saaxiibka xun wehel ma galo, saaxiibka xun wanaag ma galo, saaxiibka xun gacalo ma galo, saaxiibka xun qiimo iyo sharaf ma laha. Yaa waylataa laytanii, halaagaygiiyow, shallaytadaydey, attakhid fulaanan khaliilan, hebel maxaan saaxiib uga dhigtay? Muxuu ku sameeyey? Laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii, dikrigii buu iga dhumiyey, diinkuu iga leexiyey, salaad tukashaduu iga leexiyey. Saaxiibka xun adoo socda oo aad isla socotaan, haddii salaad la aadaamo oo xataa ay suuragal noqoto inaad leexato, dhahda waa soo tukanaa, war hadhowaad tukanaysa, soo baxuu ku leeyahay. Meeshuu ku raaci lahaa, uu kuula kaalmayn lahaa oo cibaadada uu ku xasuusin lahaa. Saa darteed buu qof kasta oo madax noqda laba saaxiib baa loo sameeyaa: bitaano ta'mur khayrka amarka iyo mid sharta amarka. Midka sharta ah, khayrka uu Ilaahay la doono subxaana wa tacaala, waxaa loo sameeyaa bitaano fiican, saaxiib wanaagsan. Hadduu xasuustana u sii kaalmeeya, hadduu iloobana xaqa xasuusiya. Laakiin kan aan khayrka doonin, sharta lala doono, saaxiib xun baa loo sameeyaa. Hadduu xasuustana ma ugu kaalmaynayo, hadduu iloobana ma xasuusinayo. Marka wuxuu leeyahay laqad adallanii can idikri, wuxuu iga dhumiyey dikrigii, wacdigii iyo waanadii, bacda id jaa'anii, markuu ii yimid kadib. Wa kaana ashaytaanu, shaytaankuna wuxuu ahaaday lilinsaani khaduulan, insaanka mid dhagra oo hoojiye ayuu ahaaday buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka taa waxay tilmaamaysaa saaxiibka xun qof allaala qofkii raaca wuxuu ku aroorin doonaa cadaabka, wuxuu gelin doonaa meesha. Laakiin ka ka badbaaday saaxiibka xun see xaalkiisu noqonaya? Ahlu jannuhu mar allaala markay jannada galaan, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, wuxuu Ilaahay ahlu jannuhu markay jannada Ilaahay galaan oo khayrka iyo wanaagga ay ku dhex sugan yihiin, ayagoo jannadii ku dhex jiroo ku dhex raaxaysanaya, ayaa nin saaxiib xun lahaa oo xumaan iyo waxyaabo kale ugu wici jiray ayaa wuxuu qaabilayaa ahlu jannihii. Ilaahay asagoo jannada ka sheekayey marka hore wuxuu yidhi ilaa cibaad Allaahi almukhlasiin, addoommada Ilaahay ee khaaliska maahane inta kale cadaab bay leeyihiin. Ulaa'ika lahum risqun macluum, kuwa ahlu jannaha waxay leeyihiin risqi macluum ah oo la yaqaano. Fawaakihu wahum mukramuun, fawaakih iyo wax lagu raaxo ayagoo la ikraamaayo. Fii jannaati naciim, naciimo jannadeeday leeyihiin buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Jannooyin naciimo ah ayay markaa ku dhex sugan yihiin, ay markaa ku jiraan oo khayrkaas iyo wanaagga ayay markaa ku dhex sugan yihiin oo Ilaahay agtiisa ay ku jiraan. Fawaakihu wahum mukramuun fii jannaati naciim calaa surur biliin, sururo iyo sariiro dhexdooda ayay markaa isku qaabilayaan. Sariirooyin dhexdooda ayay ku dhex jiraan oy markaa isku qaabilahayaan. Yudaafu calayhim bika'sin, waxaa lala wareegayaa oo lala tawaafayaa galaas khamreed oo min maciinin, il xaggeeda ka ahaatay, baydaa'a ladatin lishaaribiin, way macdahay, way cabahayaan, wayna caddahay, dadka cabayna way u macdahay, ku wareeri maayaan, ku dhafoor xanuuni maayaan, wax caqli gororinayaa ma aha.
Gabdho indho gaabiya baa agtooda jooga, ka'annahunna baydun maknuun, ukun la habaas dhowraad moodaa. Fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Ahlu jannuhu qaarkood qaarka kale way isqaabilayaan, way sheekaysanayaan. Ninbaa wuxuu soo xasuusanayaa saaxiib xun ee uu lahaan jiray oo Ilaahay ka badbaadiyey ee uu ka col noqday ee uu ka tegey, isuu Ilaahay u guuleeyey. Qaala qaa'ilun minhum, ku hadlayo ayay ka mida ahlu jannaha wuxuu leeyahay, innii kaana lii qariin, waday baan lahaan jiray, qariin iyo saaxiib ayaan markaa lahaa, wuxuu i dhihi jiray, yaquulu a innaka la min almusadiqiin, war adi waan kaa yaabanahaye, ma dadka Ilaahay rumaysan baad ka mid tahay? Dhimanaa waa la soo bixinaa, maad rumaysan tahay? Waa saaxiib xun, diinta iyo meelaha khayrka badan buu ka leexina, aakhiruu rabaa inuu ilowsiiyo. Yaquulu a innaka, adigu ma waxaad ka mid tahay dadka musadiqiinta ah ee rumaysan? A idaa mitna, haddii aan dhimano oo wa kunnaa turaaban, aan carro noqono iyo cidaamii lafa baaba'ay, a innaa lamadiinuuna, annagoo manala abaalmarina, aakhiro maana loo soo bixinayaa? War ninkii saaxiibka aan ahaan jirnay oo Ilaahay iga badbaadiyey oo hadalkaa i dhihi jiray, maanta jannada waan kala ahay. Aakhirana qofkii janno laga waaya naar buu ku jiraa, qofkii naarta laga soo waayana jannaduu markaa ku jiraa. Waayo fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, labadaa wax ka dhaxeeyaayey ma jiro. War ninkii maanta meesha waa kala ahay, guri kaloo meesha ku yaalna ma jiro oo aan naarta ahayn. Waxaan rabaa inaan baxo oo naarta ka soo fiiriyee. Qaaltum muttalicuun, ma ila soo fiirinaysaan? Ahlu jannaha saaxiibbadiisuu leeyahay, yaa i raacaya, waxaan rabaa inaan intaan naarta tago aan ninkaa ka soo fiiriye. Waa baxayaa ninkii, asagay intii raacdaba. Faatalaca, wuu soo daalacanaa oo wuxuu soo fiirinayaa naartii. Fara'aahu, wuxuu ku arkayaa ninkii saaxiibkii ahaa ee Ilaahay ka badbaadiyey ee saaxiibka xun ahaayo fii sawaa'i aljaxiim, naarta jaxiima salkeeda ku ooynaya, hoos ku jira oo gubanaya. Qaala wuxuu leeyahay, tallaahi in kidta la turdiin, Allaan ku dhaartaye waxaad sigtay inaad i halaagto. Saaxiib xunaad ahayd, khayr ma iigugu wici jirin, salaad aan aadna ma i dhihi jirin, ma i xasuusin jirin, wanaag iima sheegi jirin. Tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay buu leeyahay, in kidta la turdiin, inaad i halaagtaad sigtay. Walowlaa rabbii, Rabbigay nimcadiisa haddaysan i haleeli lahayn, lakuntu min almuxdariina, kuwa meesha lasoo xaadiriyaan ka mid ahaa. Saaxiibka qofku waa ta'hiiriyaa, saaxiibka qofku waa beddelaa, saaxiibka qofku wuxuu ka dhigaa wax mataqaanaa suuroba uu ugu tagrifalo. Saa darteed ninkan saaxiib fiican buu saaxiib xun buu ka badbaaday, kaasna saaxiib xun buu raacay. Ninka saaxiib xun ka badbaadoo saaxiib xun samaystana Ilaahay khayr iyo wanaag buu gaarsiiyaa. Kii saaxiib xun inta raaca saaxiib xun warkiisa samaystana saasaa markaa u dambaysa. Walowlaa nicmatu rabbii, Rabbigay nimcadiisa haddaysan iwaafaqi lahayn, Ilaahayaa iga soo gaaray ma ahee, la kuntu waxaan ahaan lahaa min almuxdariina, kuwa la soo xaadiriya ee meesha la keeno ayaan ka mid ahaan lahaa. Meeshaasuu uga soo tegaya, jannadooday isaga soo noqon, meeshaasay ku tamatucayaan kuna raaxaysanayaan. Idan qofkii saaxiib xun raacana masiirkiisa meel xun waaye, qofkii saaxiib wanaagsan raacana masiirkiisa waa meel wanaagsan. Ilaah xaqa waxaan ka baryaynaa inuu xaqana na waafajiyo, nagana dhigo, naguna arsuqo asdiqaa iyo saaxiibbo wan wanaagsan, nagana ilaaliyo asdiqaa iyo saaxiibbo xunxun ah oo sabab noogu noqda inaan cadaabka Ilaahay galno. Balse Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna waafajiyo rafiiq qiimo badan, wanaag iyo sharafna leh. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Ha haliga jaahil bixiyo, su-aal kala ma hayno, wax su-aal la qabanaya ma jiraan. Shiiku waa daalan yahay, shiika tafsiiruu ka soo baxay, qolkaanuu yimid, haddana wuxuu ka akriyey muxaadaro. Su-aale inaan weydiinna ma rabno, su-aalada inaan shiika weydiinna ma rabno, waa daalan yahay shiiku. Gabadhan keliya waa laga jaahil bixiya. Waxay tahay, shiikow, qof soon qallo ah lagu leeyahay, waa soon qallo ah qof lagu leeyahay, haddii uu soomo 10kan maalmood ee qallo niyeysto, ma helaa fadligii tobankan beri, 10kan beri fadligeeda ma helayaa? Ya sheekh, may fahamta? Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, haddaa i maqlayso, may fahamta? Gabadha intaas keliya rabtaa, gabadha su-aalo kale ma jiraan.
Su-aalo kale ma jiraan? Sheekh soo qabso. Su-aalo kale ma jiraan? Shiika la dhibi maayo, ilaa khayr ha siiyo.
Raxmaan iraxiim. Waxaan ku jirnaa 10 maalmood oo Carafa ah. Marba marka ka dambaysana khayr fara badan baa Ilaahayna siiya subxaana wa tacaala. Intaasna inay dadka dembi dhaaf iyo maqfiro helaan baa loogu talagalaa. Ramadaan baan ka soo baxnay, dembi dhaafuu lahaa. Waxaa ku jirta 10 aad iyo aad u fadli badan, habeen Laylatulqadri ah, waxaasoo dhan waa laisugu dembi dhaafaa. Soonkiyaa naga dhammaaday, hal maalin baan ciidnay, 6 Shawaal baa bilaabatay. Qofkii Ramadaan sooma 6 Shawaalna ku daraa, ka'annama saama dahar, waa nin sanad soomay oo kale. Waa ka soo gudubnay, Dilxaj baa dhalatay. 10-ka hore qofkii cibaado fiican samaystaa waa loo dembi dhaafaa. Khaasatan 9-ka iyo maalinta Carafo maba ula sii jirtaba. Markay dhammaato Muxaram baa dhalanaysaa. 9-kii 10-kaa la soomaa, hal sana dembigoodaa lagu dhaafaa. Sagaalaadka qofkii soomaa ee sano soo socotaa iyo sano tagtay dembigeeda Ilaahay ku dhaafaa subxaana wa tacaala. Kulli xaasoo dhan munaasaboodin waaye Ilaahay noogu talagalay inaan khayr ku gaarno. Dadka qallooyinka lagu leeyahay oo bisha Ramadaanka qala lagu yeeshay ilaa haddana aan gudin, haddii Carafo ay rabaan inay soomaan, Carafo way soomayaan. Laakiin maalinta sagaalaadka ah ama 10-kan maalmood 9-ka ugu horreeya, khaasatan maalin 10aad waa ciide, qofkii markaa sooma qalana lagu lahaa, hadduu qalla ahaan u niyeysto qallay u noqonaysaayo tii Carafaa ka maqan. Qofkii Caraf ahaan u niyeystaa tii Carafaad buu leeyahay, qaladii waa lagu yeelanaa. Laakiin macnuhu ma aha 5 maalmood baa laygu lahaa, 5 maalmoodoo Carafaan soomay, Carafana way iga guddaa, qalana way iga guddaa, taa markaa ma noqonaysa insha Allahu tacaala. Waayo Ramadaankana si qaasaa laysaga rabaa, wixii sunnooyin ahna si qaas ah ayaa markaa laysaga rabaa. Taa kale waxaan kusii guubaabinaa dadka qalada lagu yeelanayo mar badan intaysan munaasabaadka imaaninba in qalada layska gudo. Waayo hadda soonkii waa markuu dhammaaday, Shawaal oo 30 maalmood ahayd, Dulqacda oo 30 kale ahayd, maantoo bishu 3 too beri 4 tahay, waa 64 maalmood. 3 ama 4 maalmood baa lagugu yeeshay, maxaa loo gudi waayey? Ayadaa dib leedahay. Marka insha Allahu tacaala qaladana ha layska gudo, wixii munaasaboodana ha laga faa'iidaysto. Haddii la yidhaahdo qofka qallada lagu leeyahay Carafo maba laga aqbalayana, waxoogaa waxay noqonaysaa inkastoo laga habboonaa oy fiicnayd inay qallada gudaan, haddana qofku hadduusan qallada weli gudin hadda wuu iska soomi karaa munaasabadda, kadibna qalladiisa gadaal buu ka gudanayaa. Waayo Ilaahay wakhti muxadad ah uma samaynin, wuxuuna yidhi keliya qofkii soomay oo soonku ka tegey ama jiro ama safar, fa ciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kale ha soo qalleeyo. Marka maalmahaagiina iskaga soo qallayso, kana ajir xisaabso. Halkaa maalmood ee sagaalaadkee la soomoo sano tagtay iyo sano soo socota laisku dembi dhaafaa niyeysan kaa fakan insha Allahu tacaala. Soon aad Carafo soontayna qalana way iga noqonaysaa, Carafana way ii noqonaynaa ha dhihin. Sida dadka ay dhihi jireen Shawaalka markaan joognay, waa soomayaa, qalana waan ku gudayaa, Shawaalna waa ii noqonaysaa, markaa ma jirta insha Allahu tacaala. Mid kasta si gooni ah ayaa qofka.